Waa ujeedin aan malaynaa, guys, lagu meeshaan yaanyo camal aa loo fiiqoyaa.
Bal ka waran haddii aan ku dhaho wax sidan loo fiiqayo waa qof dhan maqaarkiisa? Qof ayaa intuu nacay madowgiisa iyo weliba maqaarkiisa ayuu wuxuu go'aan ku gaaray in uu iska fiiqo isaga dhanba. Wow. Sidoo kale sawirkan ila fiiri. Sawirkan isagana wuxuu ka turjumayaa markii aad maqaarkaaga fiiqdo, yacni lugahaaga sida ay noqon karaan. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan isagoo wareegayo inaad ku aragtay baraha bulshada 24-kii saac lasoo dhaaf. Haddaan su-aal ku weydiiyo, qofka sidaan wax yeelayo miyaa qaladka leh mise qofkii keenay daawadan sidaan isku yeelayo dalka? Adigu midkee qaladka saari leed? Waxaa rajay inaad qaybta commentiga jawaabta ay ula soo wadaagi doonto. Sidoo kale muuqaalkan waxaan rabaa inaadan kugu faa'iideeyo. Haddaba maqaarka sidaan la yeelayo maxaa u dambeyn doona? Waaba ujeednaa in qofkan yacni uu go'aan inta qaatay maqaarkiisii iska fiiqay. Haddaba lugtaas sidee noqon doontaa aqarkeed? Sidoo kale haddii aad taqaano gabar waxyaabahan isticmaasho, muuqaal ku share garee ama qaybta comments ku samaysa garee si wax uga faa'iido muuqaalkan. Mahadsanid. Carwo Rio oo kuu keentay dharka ragga noocii ugu dambeeyey dunida laga xirto, sida shaatiyada tayada leh, funaanadaha, surweelada, khamiisyada, kabaha iyo saacadaha ragga, weliba noocii ugu dambeeyey ah. Carwadu waxay ku taallaa Isgoyska Howlwadaag. Fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid. Horta marka hore barta lagu soo baahiyey muuqaalkan waxaa lagu magacaabaa Maria Mank 83, yacni waa akoonka TikToka ee lagu soo baahiyey muuqaalkan. Weliba qofka iska leh pin ayuu saartay muuqaalkan si yacni mar alaale TikTokaas la booqdo oo qofku u arko. Okay, haddaba hablaha way isticmaalaan waxyaabo ay jirkooda ku quruxsadaan, waxyaabo fara badan, ha ahaadaan kareemo, ha ahaadaan yacni waxyaabo fara badan oo ay jirkooda u isticmaalaan inay ku qurxiyaan. Balse ma dhihi karnaa tani waxay ka qayb qaadanaysaa ama ay ka mid tahay isqurxinta hablaha, yacni in qofka intuu go'aan qaato oo uu dhaho yacni maqaarkan kuma qanacsan, waxaa rabaa isaga dhan in laga dido? Haddaba qofkaas siduu u noolaanaya? Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxay tahay baasha sidaan laisugu fiiqayo, yacni sidaa ujeedid waxay saaran tahay muuqaalka, waaba lagu tusaabo haddaa u baahan tahay soo gada camal. Oo siday sheegayaan baashan waxaad ka heli kartaa yacni meel walba oo cosmetics ah. Wow. Waxa kale oo iga sii yaabiyey waxay tahay gabdhahan, khaasatan gabadha kaamirada u hayso, haddaanan qaldaneen, waxay leedahay lugo ayaa maanta waxaa loo fiiqayaa sida yaanyadii oo kaleeto, yacni baradho inta biyo kulul la dhex geliyey markay bislaatay dubka laga fiiqayo oo kaleeto. Sidoo kale sawirkaanna ila fiiri, waxaa lagu soo baahiyey isaguna isla TikTokii aa idin soo sheegay. Sidoo kale markii aad isticmaasho waxyaabo qaldan oo ka baxsan quruxda, yacni jirkaaga inuu sidan noqon karo. Bal ka war hadda qofkan lugihiisa ma la fiirin karaa? Haddaba waxaa rabaa muuqaalkan inaan yacni talo ku siiyo gabdhaha walaalehi ah. Qof kasta oo isticmaalo waxyaabo kiimika ah ama waxyaabo noocan oo kale ah, walaal, haddii aad barabtay inaad isticmaasho waxyaabo noocan oo kale ah, isticmaal waxyaabaha normalka ah, waxyaabaha naturalka ah iska isticmaal. Inkastay gabdhaha naftirkooda aysan isku aqli ahayn, qaarkood ayaa damiirka siinin inay isticmaalaan waxyaabo noocan oo kale ah, sababtoo ah tani waa dadnimo ka bax macnaha. Marka si ay dadkana kuu dareensan ama aysan kuu nacin, adigana jirkaaga yacni ay dhibaato u gaarin, ku day inaad isticmaasho waxyaabaha normalka ah oo jirkaaga waxba u dhibin inaad isticmaasho ayaan kugula tali lahay. Videogan runtii inaad sameeyana maanan rabin, inkastay asxaab badani luuqa igu soo direen, balse waxaan qaada waayey. Iyo sidoo kale muhiimadda aan muuqaalkan ugu talagalay waxa uu ahay in yacni gabdhaha walaalaheena ah aad jecelnahay oo gabdheena ah in yacni ay ka digtoonaadaan waxyaabaha noocan oo kale ah. Mid haddaa sii raaciyana, ani ahaanteeda waxaa dhihi karaa gabdhahaasi qaladka ma leh, sababtoo ah rag ayaa intay qarash ku qaateen in ay gabdhahena sidaan u galaan ayay waxay keeneen daawooyin noocan oo kale ah dalka ayay keeneen. Bal ka waran gabadhan walaasheen ah hadday dukaanka u dhow aysan ka heli lahayn ama cosmetics kugu dhow waxyaabaha sidaan isku yeelayo, miyay samee lahayd? Waa maya. Sidoo kale wadamada caalamka yacni in waxyaabo noocan oo kale ah la keena dalka gudihiisa runtii mamnuuc waayo, sababtoo ah waa very dangerous oo runtii bulshada in laga ilaaliyo ayaa mar walba lagula tali jiraa. Balse inagu waxyaabaha khatarta ah dukaanka noogu dhow ayaa lagu gadaa. Sidoo kale maanta haddii aad Soomaaliya ugu tala gasho inaad isdisho, kaniini aad ku dhimanayso waxaa kasoo helaysaa farmashi ugu dhow. Balse dunidu waa qalad. Waxaan rajaynaya muuqaalka inaad share gare doonto si u gaaro dad at least wax ka qaban karo. Dalku wuxuu leeyahay dowlad, maadaama dadka waxaan soo dejinayay ay hoos tagaan dowladda, waxaan rajaynayaa in wax laga qaban doono. Haddii intaan nala soo gaartay, aad uga mahadsantaa daawasho qurux badan aad daawata muuqaalka. The final question, su-aasha ugu dambeysa ee muuqaalkeena, haddaan su-aal ku weydiiyey, gabarey, ma jirtaa waxyaabo noocan oo kale ah oo aad isticmaashay oo dhibaato kugu keenay? Sidoo kale haddii aad taqaana gabar waxyaabahan isticmaasho, muuqaal ku share garay ama qaybta comments ku samaysa garay si wax uga faa'iido muuqaalkan. Meel baa joogtiin Soomaali Maxmed, waa anigo Axmed Aaki, waxaan leeyahay waan jeclahay. Ramadaan mubaarak.